Roob laxaadloo habeennimadii xalay abbaara 1dii habeennimo ka curtay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Roobabkan oo da'aya in ka badan 5 saacadood xidhiidha, islamarkaana geystay khasaare maaliyadeed oo sababay in kumanaan danyar ay ka barakacaan guryahoodii, walowba aanu jirin dhimasho ilaa hadda, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore u kuurgalay xaaladda dadkii xalay roobku helay, islamarkaana uu ka saaray hooyadii ay deganaayeen. Waxaana uu sheegay inaanay ilaa hadda jirin khasaare nafeed, laakiin ay jiraan burbur laxaadle. Waana kan isagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Waxaa magaalada Burco ka da'ay roob aada iyo aada u weyn. Roobkaasi wuxuu socday muddo 2 saacadood ah oo consecutive ah oo aan kala go' lahayn. Waxaan odhan karaa waa roobkii ugu cuslaa ee kolley beryaha iyo beryaha iyo beryaha ka da'a gobolka. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala dee waan u mahadnaqaynaa, oo waxa weeyaan muddo badan baynu gacmaha hoos haysanay oo aan lahayn Ilaahu raxmadna sii, oo abaartii iyo biyo la'aantii dee gobolka ka taagnayd ama guud ahaan dee waddankaba ka taagnayd waa weydeen. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa inuu ducadeennii naga aqbalay oo uu roob maaragtay inoogu arsaaqay. Roobkaasi runtii muddada uu da'ayey iyo awoodda uu lahaa iyo sida ay waxyeeladiisu tahay, runtii waxaan odhan karaa waa laba aan islahayn. Ilaa hadda ma jirto dhibaato nafeed oo uu roobkaasi geystay, laakiin runtii waxaan odhan karaa waxaa jira khasaare mood u badan, oo khasaarahaasoo runtii u badan xaafadaha runtii meelaha maaragtay magaalada ka baxsan ee dadka danyarta ay degan yihiin, oo runtii dee aan u adkeysanaynin roobkaa da'ayey maaragtay dhibcihiisa, oo sababtuna ay tahay iyaga oo aan hooy ku filan ama guryo ku filan oo ka xaslada ama ka celiya roobka aanay lahayn. Marka waxa weeyaan runtii way jiraan dad badan oo meelaha biyo mareenka ah ee sida xaafadda Qunyardego oo kale iyaga ay guryo badan wixii hoos yaalay ay qaateen, dadkuna naftoodii ay kala carareen. Xaafadaha ay dhiibyadu ay degan yihiin Farfadhiisay oo kale, xaafadii laga raray maaragtay qeybta militariga laga raray, iyagana runtii waa xaafadaha ay dadku aanay maaragtay u adkaysanin ama aanay haysanin hoy hagaagsan oo ay maaragtay ka galaan roobka, maadaama dadkaas ay ahayn dad barakacayaala weli aankan aan maaragtay wax shelterisa aan loo samaynin. Dadkaas dhibaatada kusoo gaadhay roobka, wixii dee la qaban karana waa la qaban doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Dee dadkuna waxa weeyaan inay iyaga lafteena isu gurmadaan, oo ciddii maaragtay aan khasaare iyo dhibaata kasoo gaadhini, cidda u horeysa ee dadka gurmadka u horreeya laga sugaya dee waxa weeyaan kolley maamulada iyo jaarka, oo dadka walaalaheena ee maaragtay dee dhibaatada roobku ay saamaysay wixii lagu caawin karayo ee agaba, waxa weeyaan agabkii guriga dee ugu maaragtay ugu importansan in lagu taageero insha Allahu. Waxa weeyaan wixii dambena waa laga howlgeli doonaa oo musqulo ay dumeen. Sidoo kale dhakhtarka la yidhaha Manhal isagana musqulo ayuu dumiyey. Isbitaalkan Mandhay laftiisa qaybta dambe ayaa la leeyahay waxbaa yara jira. Marka waxa weeyaan guud ahaan roobka baaxadiisuna waa sidaa weeye, khasaarihiisa iyo waxyeeladuna intaa aan sheegnay weeyaan. Mar labaadna waa umahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waanan ka baryaynaa markasta inuu Ilaahay roob inagu arsaaqo.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.